Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Juun waa 27, sanada 2025-ka. Qodobada wararka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: hogaamiyihii hore ee xisbigii dhacay ee mucaaradka ahaa ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay in guud ahaanba Somaliland ay u baahan tahay badbaado qaran. Waxaan eegi doonaa badbaadada qaran ee Somaliland ay u baahan tahay markaasi ee uu sheegay Faysal Cali Waraabe, iyadoo Somaliland la tilmaamay in xilligan ay kusoo wajahan yihiin mawjado laga cabsi qabo in guud ahaanba ay gilgili karayaan. Mawjadahan ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale cabsida weyn ee xilliga markaasi gashay hogaamiyahan muddada dheer mucaaradka soo ahaa ee Faysal Cali Waraabe, iyadoo qeybo ka mid ah xubnihii xisbigiisa ugu waaweynaan ay ku bireen xisbiga muxaafidka ah ee Wadani. Balse isagu markaa xaggee xilligan ku wajahay ayaan eegi doonaa Faysal Cali Waraabe. Xogo hoose ayaa jira markaasi oo arrimihiisa ku saabsan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa hogaamiyaha wadanka Iiraan ee ruuxiga markaasi ayaa maanta hadlay, Ayatollah Cali Khamenei, oo muddo la sugaya hadalkiisa, waxaana uu sheegay in dadkiisu ay guuleysteen dagaaladii markaasi socday ama guud ahaan duqeymihii socday muddada 12-ka beri ah, in markaasi ay casharo badan ka barteen dowladda Iiraan. Waxaan dhigi doonaa waxyaabaha uu ka hadlay markaasi Ayatollah Cali Khamenei oo la sugayay markaasi maanta khudbadiisa. Iyo dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo isaguna u muuqday inuu dhabarka u jeediyey markaasi xulafo aada loogu rajeynayay inuu ku biiri doono, oo hadda markaa waxaa isku soo hadhay oo keliya Deni iyo Axmed Madoobe. Farmaajo waxa uu u muuqdaa markaasi in ilaa iyo hadda mowqifkiisa uusan caddayn. Saacadihii ugu dambeeyey war uu soo saaray ayaa si weyn looga falcelinayay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Somaliland oo u muuqatay inay markaasi ilaa iyo hadda ay ka aamusan tahay hambalyeynta waddanka Jabuuti ee guud ahaan markaasi maanta ay u ahayd maalintii ay xornimada qaateen. Waxaana ay maanta dowladda dalka Jabuuti u dabaaldegaysay xornimadii ay qaadatay markaa 1977-kii. Dowladda Soomaaliya markaa si weyn iyadu ula dabaaldegtay dowladda Jabuuti, balse ilaa iyo hadda markaa Somaliland ma aysan guud ahaan dabaaldega kalama aysan qayb qaadanin markaasi wadanka Jabuuti, walow ay wararka hoose sheegayaan in dowladda Somaliland ay u dirtay markaasi wafdi, balse waxay u muuqataa in Somaliland ay kaga aargoosanayso ama ay doonayso inay kaga aargoosato dowladda Jabuuti inay maqaam ahaan hoos u dhigto Somaliland mar walba oo xitaa 18-ka May uguma hambaliyeyso in Somaliland ay tahay maalintii ay dib u dhalatay oo la aasaasay, maadaama maalintaas ay tahay markaa xitaa haddii aanay qarannimo u aaminsanayn ama u aqoonsanayn inay ugu hambaliyaan markaasi in ay maalin Somaliland la aasaasay inay tahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay in hadda uu adeegsanayo siyaasad aada markaasi halisteeda u badan tahay. Siyaasaddan ayaa meelo kala duwan ku wajahay markaasi oo gobolka Geeska Afrika, iyadoo dowladda Itoobiya ay dhabarka u jeedaysay markaasi guud ahaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmedna waa laga waayay markaasi masraxa siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika, balse waxaa laleeyahay howlo waaweyn ayuu ku maqan yahay hadda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay hogaamiyihii mucaaradka ahaa ee xisbigii dhacay ee markaasi UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta la hadlay. Khudbad dheer ayuu jeediyey markaasi Faysal Cali Waraabe oo uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan in Somaliland ay u baahan tahay badbaado qaran iyo weliba in talo markaasi muhiima la isugu imaado. Waxaa haddaba dad fara badan oo ka falceliyey markaa hadalka kasoo yeedhay Faysal Cali Waraabe ay ku tilmaameen mid aanan markaasi wax badan soo kordhinaynin, waa sida dadka qaar ay hadalka u dhigeen, islamarkaana uu u muuqdo markaasi Faysal Cali Waraabe inay isaga darsameen ama isaga dhex qasmeen Somaliland iyo Soomaaliya. Maruu soo qaadanaya markaasi inay talooyin isugu imaadeen magaalada Muqdisho iyo Garowe markaasi madaxdii iyo guud ahaan maamulkii markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradkii, ayuu tilmaamay markaasi inay yeesheen wadatashi, wadatashigaas oo kalena ay Somaliland u baahan tahay. Haddaba dad fara badan oo ka falceliyay waxay tilmaameen in Somaliland waxaasi aynu u baahnayn, dadkaasina yihiin markaasi dad iskhilaafsan oo xaaladooda markaasi ay halkaasi marayso oo naflacaari ah, balse Somaliland ay tahay meel siyaasad ahaan degan, wax markaasi hadda ka hadlaysan oo weyn inaanu jirin oo markaa talo qaran laga yeelanayo. Balse waxa uu leeyahay markaasi Faysal Cali Waraabe howlo badan oo aada u halis badan ayaa kusoo wajahan Somaliland, iyadoo taasi looga baahan yahay in guud ahaanba ay dowladdu wadatashi degdega ka yeelato. Waxaa sidoo kale dad fara badan oo markaa ka falceliyay xogo hoose oo ay qaarkood tabinayaan ay ku tilmaameen in uu odaygu doonayo markaasi in xil loo magacaabo, xilkaasi oo markaasi inuu noqdo la taliyaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, si ay wararku tilmaamayaan. Xilkan ayaa la sheegay markaasi inuu aada uu u rajeynaya ama u doonaya markaasi hogaamiyahaasi hore ee mucaaradka ahaa Faysal Cali Waraabe, waana siyaasi caan ah oo Somaliland iyo geyga Soomaalidaba aada looga yaqaano. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma ka dhigan doonaa la taliye Markaa Faysal Cali Waraabe oo muddo dheer siyaasadda Somaliland kusoo dhex jiray, wax badanna markaasi madaxweynaha ka caawin karaya sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland waxaa dhinaca gobolada bariga Somaliland ay u muuqataa in xukuumaddu ay hadda tallaabooyin waaweyn ka qaaday, halistii faraha badneyd ee ka jirtayna hadda ay aada u yaraatay, dhismo aada u badanna markaasi uu ku socdo ciidamadii militariga ahaa ee Somaliland. Sidoo kale weli dhaqaaqyo fiican kama jiraan ama horumar lagama sameynin wadahadalka la doonayo in looga wada xaajoodo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo la bilaabay dadaalo arrinkaasi la xiriira ayaa weli la leeyahay markaasi waxay u muuqdaanba kuwo marmar kasii dambeysa sii cakirmaya. Waxyaabaha cakirayana markaasi waxaa kow ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, siday wararku tilmaamayaan, oo iyadoo hawshu ay meel fiican mareyso ayaa uu booday markaasi Xamse Barre oo magaalada Jabuuti ka dhacay, halkaasoo markaa uu kula kulmay madaxweynihii markaasi guud ahaan idhahda Jabuuti, isla markaana hawshii socotay uu ay dowladda Soomaaliya dhex gashay. Iyadoo sidoo kale hawl fiican ay socoto oo dadaalo badan markaasi ay socdaan, magaalada Laascaanoodna howlo badan ay ka socdaan, ayuu booday markaasi oo Xamse tegay magaalada Laascaanood, arrimihiina markaasi waa uu kala tuuray. Haddaba waxaa leeyahay caqabada ugu weyn ee haysta markaasi in heshiis uu ka dhaco deegaanadaasi oo Somaliland iyo ay heshiiyaan maamulka Laascaanood ka jira, waxaa hortaagan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo aan doonayn markaasi in totally ay heshiiyaan markaas Somaliland iyo magaaladaasi Laascaanood dadkeeda iyo maamulkeedaba. Dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira haddii aan eegno markaasi hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo aad iyo aad isku weydiinaya maalmihii ugu dambeeyey meesha uu ku sugan yahay markaa ayaa soo hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Waxa uu la sugayay maalinimada Jimcaha inuu markaasi uu jeediyo khudbad lagu talagalay markaasi inay tahay khudbadda guusha. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay markaasi inay ku guuleysatay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee la gashay Israa'iil iyo xulafadeeda, Mareykankuna uu markaasi qayb ka ahaa ama uu doorka ugu weyn ka qaadanayayba. Waxaana ay tilmaameen dowladda Iiraan inay guul weyn markaasi ay gaadheen. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in dalkiisa uu ka guuleystay Israa'iil, Mareykanka iyo weliba xulafada kale. Khamenei ayaa jeediyey markaa hadalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii Mareykanku uu weeraray saddex xarumood oo nukliyeer ah oo ku yaala Iiraan 22-kii Juun. Khamenei waxa uu ku dooday in Mareykanku aanu wax guula ka gaadhin hawshan, waxaanu sheegay in Iiraan ay weerartay saldhigyadooda Qatar ay si adag markaasi wejiga uga dhufatay dharbaaxo Mareykanka. Waxaan weerarnay mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee ay ku leeyihiin gobolka, laakiin waxay isku dayeen inay yareeyaan khasaaraha, ayuu yidhi, isaga oo dadka markaasi kula wadaagay bartiisa bulshada 26-kii Juun. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa ku macneeyey sababta Mareykanku uu dagaalka tooska ah u galay cabsida ay ka qabaan taliska markaasi guud ahaan Yuhuudda ah ee gebi ahaanba la burburiyey, sida uu sheegay. Haddaba waxa ay dowladda Iiraan sheegtay inay burbur aada weyn u geysatay iyo weliba in ay ciqaab adag marisay Israa'iil. Haddii dagaalka wax yar sii socon lahaana aan la arki lahaynba dhulka la simi lahayd markaasi guud ahaan Israa'iil, balse dagaalku uu istaagay. Haddii mar kale ay isku dayaan inay weerar gardarra ah soo qaadaan ama ay markaasi xadgudub sameeyaanna, waxaan u geli doonaa, ayuu sheegay, sida hadda aan u galnay si ka xun. Caalamku waxa uu aada markaasi uu hadda uu u muuqdaa markaasi in uu usoo dhaweynayo xabad joojinta ay sameeyeen markaa Israa'iil iyo markaa Iiraan, balse waxaa la ilowsan yahay in weli ilaa iyo hadda xasuuqu uu ku socdo dadkii reer Falastiin ee markaasi marinka ku noolaa. Ilaa iyo hadda dadku way dhimanayaan, maalin walbana 40, 50 iyo ka badan ayaa la dilayaa oo wax ka hadlayana markaasi ma jiro. Waxay u muuqataa in ay dadkaasi loo haneeyey ama loo daayey ama looga dhigay markaasi adhi meel ugu xareysan oo maalin walba waxay doonaan ay ka qalanayaan markaasi oo iyaga ay qaateenba, cid ka hadlaysana markaasi ma jirto. Dhinaca kale, Farmaajo oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa u muuqda markaasi inuu dhabarka u jeediyey hadda mucaaradkii la filayay markaasi inuu ku biiri karayo. Mucaaradku laba qaybood ayay markaasi u qaybsameen oo ay guud ahaanba xilligan isku qaybiyeen. Qaybna magaalada Muqdisho ayay joogeen oo waxaa horboodaya Sheekh Shariif, qaybna magaalada markaasi Garowe ayay tageen oo Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa horboodayay. Farmaajona waxaa loo arkayay inuu daha gadaashiisa ku gabanayo oo aanu doonayn markaasi inuu banaanka soo wada dhigo. Saacadihii ugu dambeeyey waxa uu taageeray in ay mucaaradkii ku sugnaa magaalada Muqdisho ay tagaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay kulan la qaataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay in isfaham uu filaya in laga gaari doono arrinka doorashada la xiriira.
Farmaajo oo loogaa inuu u ololeyn jiray markaasi in doorasho qof iyo coda la qabto, oo xitaa uu 2 sano ugu darsaday walow laga diiday, hadda waxa uu leeyahay waa in doorasho dadba markaasi la qabtaa. Marka siyaasi kasta marka uu xilka joogo waxa la qurux badan, sababta ay ula xumaadaa markaasi marka uu xilka ka tago lama garanayo ayaa laleeyahay guud ahaan cid walba oo arrimaha markaasi faaqidaysa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.